Horta nin oo meesha shaqaynayay ayaa kolley shaqaalihii ayuu ku xanaaqay. Marka qoryuu soo qaatay, ilaa iyo lix qof uu dilay. Marka banaanka marka loo soo baxayna meydkiisa meesha lagu arkay. Booliista iyo FBI na waxay dhaheen ayaga ma dilin. Marka waxaa loo maleeyaa inuu isaga isdilay. Shan qof kalena ilaa iyo hadda critical condition ay ku jiraan, caafimaadkooda ma wanaagsano.
Marka maxaa loo aaneynaya inay ka dambeeyaan arrintan?
Horta mass shootingkan hadda isbuucan keliya waa kii lixaad. Mass shooting waxaa lagu tilmaamaa meeshii afar qof ilaa iyo ka badan ay ku dhimato, ma fahanti? Marka inta badanna mass shootingadan oo kale, kuwan shaqada ku saabsan, waa qof shaqada laga ceyriyey ama qof shaqada jooga ku xanaaqsan ama wax ku sameeyey. Inta badan waa dad oo stress haya. Marka dadka intay xanaaqaan ay shaqada imaadaan, qori la imaadaan, intay baabi'in karaan baabi'inaya, qofkay ku xanaaqsan yihiin iyo dadkaasay ku bilaabaan.
Ninkani waxaa la leeyahay meesha uu joogay waxay ahayd meel ganacsi oo weyn, maamulana wuu ka ahaa. Marka
Ha, Walmartka dukaamada la yidhahdo waa dukaamada ugu weyn Maraykanka oo wax kasta laga iibsado. Marka meeshuu manager ka ahaa. Marka kolley waxbuu qoonsaday, ilaa hadda lama oga, baariday weli ku wadaan. Marka qoryuu la soo galay meesha, xabad buu bilaabay dad gooniya. Kolley saan dareemaya dadkuu rabay inuu dil uu dilay, isla markii banaanku iska sii aaday, ilaa meesha meel la buuxay eedmo, dad kale ma raadsanba isaga.
Soomaali ayaa u badnayd dadka meesha ka shaqaynaya sida wararku leeyihiin. Marka Soomaalida dhankooda maxaa soo gaaray?
Ilaa hadda dad Soomaali oo wax la gaarsiiye ma laha oo aan maqlay, taa wax kama hayo, laakiin waa dadkan kale in la dila keliyay sheegeen. Dad ilaa shan qof dhaawacan waa la sheegay, wax yihiin ma aqaano, oo critical condition ilaa hadda ku jira.
Arrimahan toogashada way soo noqnoqonaysay muddooyinkan dambe. Maxaa ka dambeeya arrintan?
Kolley dadkii horta dhib badan iska jira, stress badan iska jira. Isbuucan keliya waa kii lixaad hadda dhaco oo afar qof ilaa ka badan ka dhimato. Sanadkan keliya waa 600 maraynaa hadda sanadkan keliya Maraykan oo mass shootingkan oo kale. Inta badanna horta dadkii depression iska hayo, shaqo xumid iska jirto, marka problemyaha iska jiro. Hadda qaar ama ku xanaaqsan oo diinta extremista ah, kii hadda daraad dhacayay oo intaasoo qof dilay. Marka qofba waxbuu adiga waa waddan depressionka iyo stresska iska batay oo dhimashadii ay badatay.
Boolisku maxay qaadayaan tallaabooyin oo sidii looga hortegi lahaa arrintan? Ma jiraan wax tallaabo ay bilaabeen?
Waddankan waddanka ugu qori badan qof haysta waaye oo sharciyeysto. Marka maalin kastana group dhanaa jira, organization support gareeya qofkii inuu qori yeelan karo waddankan. Marka dad badan ayaa qori iska haysto. Qof maskaxdiisa buuxdo u qalmo inuu qori mas'uul ka noqon karo, qof oo maskaxdiisa aan buuxin, dadkii dhan qori waa la wada haya.
Marka magaalooyinka ugu badan ee arrintan ay ka dhacayso waa kuwa dhinacyo bay u badan yihiin?
Horta shuuritaan haddii la dhaho, Chicago iyo Baltimore oo gobol ahaan haddii la yidhahdana, waayo gobolkan Illinois oo Chicago, dhinacan kalena Washington DC banaankeedana Baltimore oo kale magaalada la yidhaahdo oo Maryland ka tirsan, meelaha lagu tilmaamo inay u badan yihiin. Washington DC qayb ka mid ah xaafada waxaa jira South East la yidhaahdo u badan saas oo kale. Marka taa inta badan waa laakiin madowga dhexdiisa iyo dadkan daroogada gada iyo, laakiin mass shootingkan kan oo kale inta badan waxay ka imaataa dad wax ku xanaaqsan, waxay doonaan ha ku xanaaqsanaadeen, shaqadii ha noqoto, qof ay la shaqaynayeen ha noqoto, ama sida hadda kii daraad dhacay oo kale. Lambar ahaan haddii la waxyaabaha meelaha lagu didaayay Afrikada oo dhan haddii la isku soo daro, ma umalaynayo waxa halka sana dhimanaya Maraykanka inay ka badan yihiin aan dareemaya. Waxaan xasuusta aan xisaabi jiray Soomaaliya inta qof maalinta la dilo ama bisha la dilo inay la mid tahay hal habeen Washington DC inta lagu dilo. Hadda kolley sidii hore maa, Washington way isbedeshay, laakiin toogashadan badan because dadkii dhan qorya haysta.
Arrimahan soo noqnoqonaya ee dilkan aan caadiga ahayn, Soomaalida ma weli bay qabaan? Xaaladooda waa sidee?
Soomaalida mar horta dhib ka jiray waa jireen oo dhalinyaro gangs ah, sida hadda Minnesota oo kale maama isdili jireen. Hadda wixii raggaa ku dadaalay, maasha Allah, oo inay masaajidadii dhalinyarada geeyaan oo wacyi ay geliyaan, ay la hadlaan. Horta taa waa iska yaraatay inta badan. Kanada oo kalena, Toronto oo kale mara waxyaabaha ka jiri jiray, ama Edmonton oo kale, dhalinyaro Soomaaliya ayaga isdili jiray. Laakiin inta badan waa wax annaga dhexdeena, laakiin ma aha wax banaanka inooga imaada ma aha inta badan. Laakiin kuwa dhexdeenana waa iska gangs, sida madowga oo kale gangs iska yar. Waabaa waxaa lihi jiray Minnesota maybe qabiil ahaan ay qaar isku raadsadeen iyo waxyaabahaas kale, laakiin wax number iska yar uu ahaa, wax saasa ma ahayn. Laakiin kolley hadda wixii way hareen badankood.
Marka cabsida inay dhici karto in kooxo hubaysan oo caddaan ay yimaadaan goobaha Soomaalida oo ay markaa weerar noocaas ka geysan karaan, intee la eg tahay?
Kolley Soomaalida hadda gobolka Minnesota oo kale zaaid ay ugu badan yihiin. Inta badan masaajidadii maybe inay target ku sameeyaan. Hadda kahor mid saas camal la qabtay, mall rabay Soomaalida ay joogaan iyo inuu imaado. Way iska jiraan hal hal qof oo iska xanaaqsan, maadaama dadkii badankooda qori ay wada haystaan. Way dhici kartaa, Ilaah ka hayo ummadda iyo muslimiinta oo iyada Soomaalidaba. Laakiin wax saa oo waa inta badan horta dadkan waxyaabahan sameeyo internetka soo geliyaan, waxyaabahan sameyn rabaa ama saanay tahay ama waxbay sheegayaan. Inta badanna kuwa onlineka wax soo geliya FBI iyo dadkan way eegaan oo way la socdaan.